Haddii aad ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo aad kursi ka hayso, waxaa qasab ah inaad ammaanto Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaadan Xasan Sheekh ugu yeerin boqorkii, lejankii, birmadihii, dal xoreeye, kursiga waa lagaa qaadaya. Waa qasab inaad leefleefto Xasan Sheekh si aad kursiga u haysato, weliba aad u noqoto qof kursigaasi ku nagaada. Waxaan maraynaa xilli madaxweynaha ammaantiisa kursiga lagu ilaashaday.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, boqorka Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo runtii naanayska u weyn caan baxday ay tahay madaxweyne dal xoreeye. Boqorka markuu tuutaha qaato waa meesha ugu dambayso. Marka tuutihii uu qaataa waxaa lagu gaaray inay Xamar, Ilahay idin fadliga iska sugow, inay Xamar nabad noqoto.
Calaamadaha lagu yaqaano keligii taliyaha waa ammaan iyo bogaadin inuu ka helo qof kasta oo maamulkiisa ku jira. Haddii uu mutaysto madaxweynaha ammaantaasi, xitaa waanu isku taxalluji lahayn bal inaynu u dulqaadanno. Laakiin madaxweyne aan mudnayn waxaanoo ammaana waxaa suurtagal ahayn in maanta ummadda Soomaaliyeed lala hor yimaado. Xasan Sheekh waa madaxweyne laba jeer dalka maamulay. Wax alla iyo wixii uu dalkan dowladnimada iyo shacabka u geystayna waa maqal iyo muuqaaloo markhaatiga nool ayaan ka nahay. Wuxuu yidhi waa birmade, wuxuu yidhi waa dal xoreeye. Yaa ii sheegi kara dal uu Xasan Sheekh Maxamuud uu xoreeyey? Wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho uu nabad ka dhigay. Haddii Xasan Sheekh uu Muqdisho nabad ka dhigayo, teeramkan teeramkii ka horreeyey muxuu nabad uga dhigi waayey? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dalka maamulayay iyadoo xitaa ay argagixisadu soolarada magaalada Muqdisho ku yaalla ay miinooyin ku xirayaan, shirkadaha isgaarsiinta ay ku dhiban yihiin badqabkooda. Nabadda caasimadda iyo shaxda lagu nabadeeyey ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale? Waxaan horey u aragnay wasiirka arrimaha gudaha oo sidan si ka daran u leefleefaya Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida hore waxaan u aragnay wasiirka gaashaandhigga oo sidan si lamida u leefleefaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka aad joogto Jabuuti ama Uganda ama waddamada ay kaligiitalayaashu ay haystaan, waxaa qasaba inaad u heesto, u niikiso, weliba aad ammaan iyo leefleefidba isugu darto si aad u ilaashato xukunkaaga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, siba xaq uma laha arrimaha uu maanta ka hadlayo inuu bulsho Soomaaliyeed la hor yimaado. Maxaa dowladda hoose ka galay Villa Soomaaliya? Maxaa dowladda hoose ka galay arrimo siyaasadeed? Maxaa dowladda hoose ka galay arrimo aan qusayn gobolka? Guddoomiyaha gobolka Banaadir arrimaha loo doortay iyo arrimahu ka hadlayo shaqo iskuma laha. Dadka caasimaddu isagu guddoomiye u yahay iyo ninka uu ammaanayo waa dadkii shalay dhibaatooyinkii ba'naa kala kulmaya isla maamulka uu la hortaagan yahay. Inuu maanta u ammaano, weliba uga dhigo wax uunan isagu ahayn, ma aha nacayb loo qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xaqiiqda dhabta ah mid layska inatiri kara ma aha. Bulsho been laguma soo jiidan karo. Ammaan beena iyo leefleefidna bulsho Soomaaliyeed kugu soo dhoweyn maayaan oo kalsooni loogama heli karayo. Si kastoo Madaxweyne Xasan Sheekh loogu heeso, si kastoo Xasan Sheekh loo leefleefo, ma laga iibi karaa shacabka Soomaaliyeed? Waxaanu isla eegi doonaa xilligan barnaamijkana inta badan aan ku iftiimi doonaa xaalka ammaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu weli uga gedmi la'yahay shacabka Soomaaliyeed. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wanaag leeyahay, doorashada dhexda ayuu dhigi lahaa. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kalsooni shacab haysto, guddi doorasho kalkisha kuma wadan lahayn ee wuxuu aqbali lahaa in uu dhigo doorasho ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay, islamarkaana siyaasadeedu ay tahay mid furan. Hadduu Xasan Sheekh uu haysto kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, ma qasbi lahayn siyaasiyiinta doonaya inay la tartamaan hogaamiyaasha gobollada. Iswaafaji Xasan Sheekh shacabkaa jecel iyo madaxweynaha Galmudug lalama tartami karo. Haddii Xasan Sheekh uu haysto kalsoonida Koonfur Galbeed, muxuu u diiday Aadan Madoobe in lala tartamo? Hadduu haysto kalsoonida Galmudug, muxuu u diiday Liibaan Shuluq in lala tartamo? Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu haysto kalsoonida shacabka oo mudan yahay intaan oo ammaana, muxuu doorashada dalka dhulka u dhigi waayey? Su'aalo badan baa meesha dul hoganaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhowo barnaamijka oo faahfaahsan. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad, hadduu Alla idmo.
Waxaa jiri doona barnaamijyo kale oo iyaguna isdaba jooga ood halkan ka daawan karayso. Waxa ay daawan kara oo keliya qofka YouTube-ka subscribe saarta, calaamadda gambaleelka furta, si barnaamijyada YouTube-kan ka baxa marnaba aynan kuu sheegin. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Anigu marnaba qofka doorkiisa ma inkiro, madaxweynaha wanaaggiisana anigu ma dadaboolayo hadduu wanaag leeyahay. Shaqadaydu waxay tahay wixii jira inaan soo bandhigo. Mucaarad anigu ma ahi, laakiin iftiimiye runta ayaan ahay. Inaan runta iftiimiyo micnaheedu maaha inaan mucaarad ahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma Xasan Sheekh baa u qalma in lagu yeero magaca dal xoreeye? Yaa ii sheegi kara dalka uu xoreeyey? Dagaalkii argagixisada miyaa magacaasi uu ku mutaystay? Oo dagaalku miyuuna noqon mid ugu dambayn halkii shalay laga bilaabay dib ugu soo laabtay? War yaa ii sheegi kara dagaalkii tuutaha loo qaatay ee in ka badan 10,000 oo askari ay nooga dhinteen meeshii uu ku dambeeyey? War ma ciidankii masaajid Cali Guduud ka soo cararay, ee Aadan Yabaal ka soo cararay, ee kaydadkii dowladda hubkii ugu badnaa oo la geeyey Hirshabeelle iyo Galmudug, soo Shabaab loogama soo cararin? Imise ciidana iyo imise hub ah ayaa nooga khasaartay dagaalkii uu tuutaha beenta ah uu Xasan Sheekh Maxamuud uu xirtay? War yaa ii sheegi kara meel ay doorkaasi uu ka muuqdo? Haddii aad xil ka hayso dowladdan, waxaa qasab ah inaad Xasan Sheekh Maxamuud leefleefto, waxaa qasab ah inaad Xasan Sheekh Maxamuud aad ammaanto. Kursigaaga waad haysanaysaa haddaa Xasan Sheekh ugu yeerto boqorka, lejanka, dal xureeye, birmade. Waa waddada keliyood kursiga ku haysan karto. Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, siduu u leefleefaya Xasan Sheekh arag.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, boqorka Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo runtii naanaysta u weyn caan baxday ay tahay madaxweyne dal xoreeye. Boqorka markuu tuutaha qaato waa meesha ugu dambayso. Marka tuutihii uu qaataa waxaa lagu gaaray inay Xamar, Ilahay idin fadliga iska sugow, inay Xamar nabad noqoto.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud magaca boqor, birmade iyo dal xoreeye uu shacabka ka mutaystay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan arki lahayn kalsooni shacab oo dhammaystiran. Tusaale, ummadda waxaa lagu indhasarcaadiyaa goob yar oo ku taalla xaafadda Taleex, kasoo horjeedka moolka Xayaad, in shacab la isugu keeno, oo weliba ah goob yar oo kaamiradana lagu qurxi karo, dadka halkaasi imaanayana ay 70% ay yihiin shaqaalaha dowladda. Dowladda hoose shaqaalahooda ayaa lagu amrayaa in ay hor tagaan ama ay tagaan xarunta Xayaad ee isgoyska Taleex, dharka shacabka ay xirtaan. Ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya dharka shacabka loo xirayaa. Xoogaa tiktokera ah iyo saaxiibo kale oo iyaguna facebookera ah ayaa lasoo abaabulayaa. Kadibna waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa shacabka caasimaddu ay jecel yihiin. Waxaan rabaa inaan runta u sheego ummadda Soomaaliyeed, xaqiiqdan aad ogaataan, waa wallaahi in uunan Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonida shacabka uunan haysan. Ma taqaannaa sababtaan u leeyahay ma haysto kalsoonida shacabka? Haddii Xasan Sheekh uu kalsooni shacab haysto, hadduu Xasan Sheekh boqor yahay, hadduu Xasan Sheekh birmade yahay, hadduu Xasan Sheekh dal xoreeye yahay, maxaa ku qasbaya in doorasho afduuba uu qabto? Muxuu u aqbali waayey in kalsoonida shacabka la siiyo, isla markaana uu ogolaado garsoor dhexdhexaad? Ilaa waa nin isku kalsoono magaca boqor, birmade, dal xoreeye intaba wata. Dhulka uu ka soo jeedo ma ogolo in lagula tartamo, cabsi uu ka qabo in doorashadaasi uu ku fashilo. Waa Galmudug uu ka soo jeedaa, ma ogola in lala tartamo. Hirshabelle uu ka soo jeedaa, ma ogola in lala tartamo. Muqdisho markuu doorasho ku dhigayana ma ogola in lala tartamo. Meeshaas marka waxaa ka cad nin aanan kalsoonida shacabka haysan, laakiin ummadda been u sheegaya. War Ilaah baan idinku dhaariyey, ma dal xoreeyaan ugu yeeri karnaa Xasan Gurgurta? Ma Xasan Gurgurtaa boqor u qalma? Ilaah baan idinku dhaariyey, ma Xasan Gurgurta ayaa birmado loogu yeeri karaa? War ma ninka shacabka Soomaaliyeed ka xishoon waayey ee kuwii dhintay qabuuraha uga daba tegey, kuwii noolaa barakicinayey, hooyo 90 jira ka ooyeysiinayey, oo aanan shacabka u damqan, hantidii qaranka liqay, dowladnimadii ka dhigay qoyskiisa kuwo ay ku naaxaan oo qura, ummaddii kale baahi iyo dhibaato ku riday, ma ninkaasaa u qalma birmada? Ma ninkaasaa boqor u qalma? Mase ninkaasaa u qalma in loogu yeero dal xoreeye?
Dalka la xoreeyay ii sheegi kara? Shabaabaan dagaal la galnay, tuuto beera, gar la daysto, gacan lasoo duubto ayuu Xasan Sheekh nagu indhasaracadiyey. Annagu argagixisada waan necebnahay, dagaalkii baanu garab iyo gaashaan u noqonnay. In ka badan 10,000 oo askariya naga dhimatay. Hubkii ugu badnaa ay dowladda Shabaabaa lagu wareejiyey. Dhacdooyinka naxdinta leh waa in ciidamadeennii la dhabar jebiyey si loogu baabi'iyo dagaalka argagixisada. Calaamadaha naxdinta leh ee Xasan Sheekh Maxamuud aynu ku xasuusan doonno waxaa qayb ka ah in hubkii qaranka uu lahaa looga soo cararay Galguduud, looga soo cararay Shabeellada Dhexe, looga soo cararay Hiiraan, kadibna lagu leeyahay madaxweyne dal xoreeye. Aaway xaruntii ugu weyneyd ee saldhiggii laga hagayey dagaalka argagixisada, Aadan Yabaal? Goormaa Aadan Yabaal la qabsaday? Ilaa iyo hadda maxaa loogu noqon waayey? Hubkii yiilay Aadan Yabaal oo ay ku baaba'een wiilashii ciidanka qaranka uu ka soo cararay taliyihii xoogga dalka oo uu isku dhiibay macawiisleyda beesha Xawaadleh, oo aan ognahay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo cararayo Aadan Yabaal ka cararay in ay hoos tageen wiilashii geesiyada Xawaadle ee macawiisleyda, ayaa lagu leeyahay madaxweyne dal xoreey. War ma beenan ku ammaanaa? War ma qabyaaladan ku ammaanaa? Ilaa ma mutaysanine. Muqdisho nabad ka dhigay. Hadallada guddoomiyaha gobolka Banaadir ku jirta waa bentiis. Xasan Sheekh 4 sano dalkan hogaaminayay, teeramkan teeramkii ka horreeyay. Hadduu Xasan Sheekh yaqaano sida Muqdisho nabad looga dhigo, hadduu Xasan Sheekh ciidan iyo weliba aqli uu Muqdisho ku nabadeeyo uu leeyahay, teeramkan teeramka ka horreeyay muxuu nabadeyn waayey? Muxuu u keeni waayey qorshaha shaxda nabadda caasimadda? Madaxweyne Farmaajo iska lahaa. Ninka keenay qorshaha lagu nabadeyn karo caasimadda, ninka keenay hindisaha kaamirooyinka caasimadda la geliyey, ninkii keenay nabad sugid lagu dhex beero shacabka Soomaaliyeed, ninka keenay luuq kasta oo Muqdisho ka mid ah in kaamirooyinku ay yaallaan, madaxweyne Farmaajo ah. Guri diyaarsan, la qalabeeyey, la dheelitiray, dhinac kastaba ka sharaxan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay. Markaasaa lagu leeyahay, bal arag ammaanta beenta ah ee shacabka laga dhaadhiciyo, madaxweynaha cunaqabateyntii hubka ayuu suurtageliyey in Soomaaliya laga qaado. Waa been. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, 25-kii May 2022 markii Xasan Sheekh madaxtooyada lagu wareejinayay dhegayso, dukumiintiyada lagu wareejiyeyna arag: 100% cunaqabateyntii hubka, 100% dayn cafinta. War ma Xasan Sheikha dayn cafin dhammaystiran Soomaaliya u keenay? War ma Xasan Sheikha in hubkii qaranka, macnaha cunaqabateyntii hubka in la qaado, ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay? War maanta in Soomaaliya laga hago hawadeeda magaalada Muqdisho, ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay? In ciidamada qaranka la dhiso 100% ma madaxweyne Xasan Sheekh askari? War sooma ahay ninkii lahaa askarigii aan $100-ka ogoleyn ha baxo? Maalintuu Farmaajo la wareegayay bishii February 2017, sidee bay u ekaayeen ciidanka qaranka? Xasan Sheekh wuxuu yimid ciidamo qaran oo qalabaysan. Isla markii dagaalka Shabaab markay galeen, guulo waaweynay ka keenay. Laakiin muxuu ku sameeyey? Dhabarjibin, xasuuq, ilaa markii dambe in ka badan 10,000 oo askari ay naga dhintaan. Anigu ma necbanin madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin runta ayaan jecelahay. Qofna anigu qabyaalad kuma ammaano, wixii runa ayaan ka sheegaa. Marka leefleefitaanka kuwa talada dalka maamulaya keliya guddoomiyaha gobolka Banaadir ma ah. Waxaan aragnay wasiirka arrimaha gudaha oo u baraanburaya madaxweynaha waa geesi, Taleex ayuu tegey, isgoyska Taleex buu gacanta ka taagay. Wallaahi madaxtooyada iyo Taleex meeqa tillaabay isku jiraan? 150 tillaabo keliya. Waxaan maanta annagana loogugu ammaanayaa Xasan Sheekh Maxamuuda Taleex tegey, isgoyska Taleex tegey, 150 tillaabo. Waa wasiirkii dhammaa ee arrimaha gudaha. Waxaan aragnay wasiirkii gaashaandhigga oo weliba u ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud si aynan xataa xaasaskiisa u ammaanayn. Birmada miyaa ragga lala dhinac dhigaa? Waa wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga. Guddoomiyihii gobolka Banaadirna indhihiinaad ku aragteen. Marka Xasan Sheekh haddaan la ammaanin kursiga kuu dayn maayo, laakiin shacabka Soomaaliyeed ammaan been ah cid ay ka dhegaysanayaan ma jirto. Runtan idin sheegaya, haddii Xasan Sheekh uu kalsooni shacab haysto.
Ma dhihi lahayn yaan Koonfur Galbeed lagula tartamin. Hadduu Xasan Sheekh kalsooni shacab haysto, guddi doorasho kilkisha kuma wadan lahayn, dhaxdu dhigi lahaa. Wir Xasan Sheekh garsoor dhammaystiran tartan doorasho car ha galo, car doorasho hufan oo garsoorkeedu uu dhexdhexaad yahay, car Xasan Sheekh Maxamuud ha ka qayb galo. Car wallaahi bilaahi tallaahi inuusan xataa wareegga saddexaad soo gaaray. Laakiin garsoor qofka aad maanta doorato mooyaane qof kale uu ka soo baxayo qaybta garsoorka oo dadka been loo sheegayo, oo aan hadda sii ognahay madaxweynaha Galmudug hogaamin doona 100% waa Liibaan Shuluq, anaa sii og. Inta ayaan kaaga shiday iyagoo leh danaheenna ayuu ka shaqaynayaa. Doorasho taas maaha. Wir Farmaajo hala tartamo, wir Shariif Sheekh Axmed hala tartamo, car madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni shacabka Soomaaliyed ha kula tartamo. Runtaan idiin sheegaya, ummaddu been laga dhaadhiciyo waa ka soo gudubtay. Runta iyo xaqa iyo xaqiiqda ayaa tan ah. Markaan aragno halka leefleefitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu la gaaro qolada maanta dowladnimada sheeganaysa, wixii kusoo kordha xaaladaha maanta beenta ah iyo qorshaha fashilan ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.